Wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah sirdoonka waddanka Qatar oo soo bandhigay xogo la yaab leh iyo dilalkii isdabajoog ahaa ee loo geystay taliyayaashii ciidamada booliska Haramcad, iyo sidoo kaleeto qaabkii loo dilay Allaha u naxariistee Ikraan Taxliil oo kiiskeeda oo hadalhayn weyn ka dhalatay, islamarkaana mas-uuliyiin sarsare ay lagu hadla gashay. Dhanka kale, sirdoonku waxay soo bandhigeen qaabkii ay qaraxyadu u dhaceen ee lagu dilay taliyayaasha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo hadda xilal ka haya dowladda federaalka oo lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen. Kadib markii xogtaasi ay baahiyeen sirdoonka waddanka Qatar, waxaa si deg dega uga baxay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey waddankaasi. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa labadii safar ee ugu dambeeyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA uu ku aaday waddamada Carbeed, iyo safaradaasi waxa ay ku qotomeen. Xogo xasaasi ah ayaan idinka haynaa. Qaar ka mida ehelada Ikraan Taxliil, Allaha u naxariiste, ayaa dil ugu hanjabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay dhinaca kaleeta tilmaameen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda xukunka haysa inay iyagu ka dambeeyeen dilka gabadhaasi, ayna qayb ka ahaayeen qaabkii hore ee loo afduubay, islamarkaana ay iska dhigahayaan inay iyagu la shaqaynayaan oo ay la raadinahayaan cadaalad. Tan iyo intii uu ku soo laabtay waddanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa isa soo taraya dacwado iyo weliba kiisas afduub iyo dilal uu geystay labadii sane ee uu xilka ka hayay dalka Soomaaliya. Waxayna qayb ka tahay midani dacwado horey ay u gudbiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ayagu ku eedeeyey in ra-iisul wasaaruhu uu afduub iyo weliba dilal ka geystay magaalada Muqdisho iyo waddanka dibaddiisaba. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan, eedeymaha loo jeedinayay ra-iisul wasaaraha iyo weliba xogahan xasaasiga een idinka hayno waddanka Qatar ee soo bandhigay qaababkii qaraxyada loogu dhigay saraakiishii sarsare ee ciidamada booliska ee Haramcad. Waxaana barnaamijka qaybiga la noqonaya saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo isqaqabsiga iyo weliba xogtan xasaasiga een maanta halkan idinku soo gudbinayno. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay sirdoonka Qatar waxay soo bandhigeen baa layidhi xog xasaasiya oo la xidhiidha qaabkii ay wax u dhaceen ee loo dilay saraakiishii sarsare ee uu ka mid ahaa taliyihii booliska Haramcad, taliye Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, iyo weliba ku-xigeenkiisii. Hadalhay weyn ayaa ka dhalatay tan iyo intii dilkaasi uu dhacay. Waxay dhinaca kaleeta iyagana sheegeen in ay xog ka hayaan qaabkii gabadhii maaragtay saameynta weyn dhalisay Ikraan Taxliil loo afduubay ee haddana loo dilay, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare iyadana lagu eedeynayo. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa ka jira waxyaabahan ay soo dhigeen sirdoonka waddanka Qatar?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Santago. Labadan kiis ee iskor saaran islamarkaana aad moodo inay wax iska shabahaan waa kiiska, Allah u naxariista, taliyaashii ciidamada booliska Haramcad iyo weliba sidoo kaleto kiiskii Ikraan Taxliil, oo ayagu inta badan aad moodo kiisaskani inay yihiin kiisas yacni qaabka ay u dhaceen aad iskugu dhadhow. Sirdoonka waddanka Qatar oo ayagu aad ugu howlanaa islamarkaana galaangal siyaasadeed ku lahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la sheegayo in hay-adda sirdoonka qaranka ay haatan yacni ay ku leeyihiin mug weyn oo siyaasadeed iyo weliba galaangal hoose, ayaa soo bandhigtay xog la yaab leh oo arrintaasi la xidhiidha qaraxyadii isdabajooggahaa ee lagu dilay taliyaashii ciidanka booliska Haramcad, oo ayagu isku hal meel yacni markii laba jamco isku xigto kala dhintay, taliyaha ciidanka booliska ee Farxaan Qaroole iyo weliba kii kaleeto oo asagana ku-xigeenkiisa ahaa islamarkaana bedelay oo asna la dilay jumcihii ka dambeysay. Labada nin oo ayagu ahaa laba nin oo aad awood u leh, islamarkaana yacni awood markaan kuleeyahay awood ciidan iyo maskax iyo sidoo kaleeto in xataa dadka ay u danqan jireen, ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdishona aad yacni ay ugu riyaaqeen tan iyo intii markaasi xilka loo igmaday, ayaa waxaa soo baxaysa in ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah hay-adda sirdoonka qaranka NISA madaxdeeda. Waxa ay soo dhig yani soo bandhigeen waddanka yani sirdoonka waddanka Qatar xog faahfaahsan oo la xidhiidha qaabkii nimankaasi loo mishimay. Waxaan ogeyn in isbuucii lasoo dhaafay ay waddanka Qatar gebi ahaanba u yeedheen safiirkooda, islamarkaana ay ugu yeedheen in uu wadatashi la sameeyo dowladdiisa, maadaama xogtani asaga ay kusoo dhacaysay oo sirdoonka waddanka Qatar oo ayagu aan ognay in ay aad yani ugu badan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, guud ahaanba hay-adda sirdoonka dhexdeeda, in ay xogtaasi ay dowladdu Damcday inay la wadaagto ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay Soomaaliya ay dhaqaale iyo sidoo kaleeto awoodba ay gelisay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Santago, waxay sirdoonku soo bandhigayeen marka xogo la yaab leh oo la xidhiidha qaabkii dilalkan qorshaysan ay u dhaceen. Waxaana ogeen in safiirkii loo yeedhay oo uu tegey wadanka wadankiisa uu dib ugu laabtay, halkaasina waxaa ka daba tegey oo asna loo yeedhay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo asagu markaasi kasoo laabtay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana haatan soo baxaysa in gebi ahaanba heshiis laga gaadhay in xogtaasi aysan faafinin, islamarkaana ayn gudbinin oo loo yacni idaacadaha iyo sidoo kaleeto dhammaanba warbaahinta aan xogtaasi lala wadaagin, maadaama shakhsiga loo haysto uu yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Dhanka kaleeto, Santago, waxay adna soo baxaysa maadaama Qatar dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyada u meerinaysay sida la sheegay, islamarkaana ay si fiican yani ay dabada uga riixaysay oo xog aysan Qatar ogeyn dowladdii hore aysan faafin jirin, waa sida ay xisbiga Damuljadiid ay ku eedeynayaan. Haatan waxaa soo baxaysa in ay haatan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaduna isku dhiibtay waddanka Qatar, maadaama aysan ka maarmi karin oo xogaha iyo weliba ceebaha dowladdani ay bannaanka soo dhigayso si sahlan ay ku helayso xogta markaasi ay rabto inay ka gudbiso. Dhanka kaleeto, taliyaha markii uu soo laabtay waxaa si deg dega aad xalay uu ugu baxay safar waddanka Masar, halkaasi oo iyadana ay soo baxaysay xogo la xidhiidha in ciidamo la sheegay inay Soomaali yihiin ay ka qoranayso gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo u adeegi doono islamarkaana loo adeegsan doono mishimada markaasi ay fulinayso safaaradda waddanka Masar ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba waddanka Sacuudiga iyo waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Ayaguna waqti ay jirtay xogta sheegaysa in ay ciidamo 1200 ay ka qorteen gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba marka la fiiriyo xogahan soo baxayso, mishimadan loo dhigayo taliyaasha dabcan waa kuwo ay fuliyeen wadamadaasi aynu soo sheegnay, iskutaga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba kooxdan u adeegaysa wadamadaasi, islamarkaana kabaqaadka u ah ee ayagu laynaya indhihii ummadda iyo sidoo kaleeto indhihii saraakiisha iyo ciidamada haatan yabyabka ku jiro ee 5-tii sano uun haatan soo kacayay saraakiishoodii laynaya ee ku raadsanaya lacago malaayiina.
Xilligii midowda musharaxiinta ee doorashada Soomaaliya ay soo dhoweyd ee uu talada hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay marar badan ku eedeynahayeen midowgii musharaxiinta ee uu horkacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyagu ay kabaqaad u yihiin waddanka Qatar, islamarkaana ay galaangal badan ku leedahay Qatar gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba laamaha amniga ee Soomaaliya. Balse hadda waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA oo iyagu si wada jira ugu eedeynayey Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kabaqaad u yihiin waddanka Qatar, inay iyagana isku dhiibeen, taasi oo sabab looga dhigi karo in marnaba aan laga maarmi karin waddanka Qatar, dhaqaalo badan iyo weliba awood badanna uu ku bixiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya. Waddanka Qatar ayaa la ogsoon yahay 5-tii sane ee ugu dambeysay inay waddooyin badan iyo weliba kaaba dhaqaale ay ka hirgeliyeen gudaha dalka Soomaaliya, waana midda hadda ay garwaaqsadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbiga Damul Jadiid ee hadda talada haya dalka Soomaaliya. Waxayna hadda shirarkii ugu dambeeyey, weliba safaradii ugu dambeeyey ay ku bixiyeen waddanka Qatar iyo weliba waddanka Masar, halkaasi oo ayagu danta guud ee Soomaaliya laga arko in ay ku jirto. Waxaa goordhow la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u duuli doono waddanka Qatar, oo isagana uu gogol xaadh u ahaa safarkii hore ee maalmo ka hor uu ku tegey taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka waddankaasi. Waxay dhinaca kaleeto waddanka Qatar uu yeedhista safiirka ay u yeedheen lagu micneeyey in iyagu ay doonahayeen is-afgarad in laga gaadho madmadowga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa, oo Qatar horaan eeda xooggan ugu jeedisay in waddanka Soomaaliya iyagu ay duminayaan ayna qayb ka ahaayeen qalalaasihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana soo baxaysa in waddanka Qatar ay sheegeen qaabkii loo shirqoolay gabadhii Allaha u naxariistay Ikraan Taxliil ee hadalhaynta weyn ay ka dhalatay, islamarkaana qabsatay baraha bulshada. Waxaana mar labaad su'aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane bal xaaladda gabadhaasi, goobta ay maraysiiyo kiiskeeda meeshii uu ku dambeeyey.
Santaago, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kiiskani waxaad moodaa inuu mar labaad cirka isku shareeray kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya uu wadanka dib Ugu soo laabtay xilli ay soo baxayso eedeymo xoogan oo faamilku ay u jeedinayaan qaar ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sheegayaan in ay jiraan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo xagaldaacinaya kiiskan, islamarkaana sheegay inaysan ayagu daacad ka ahayn in gabadhooda ay cadaalad hesho. Waxaana isa soo taraya wararka la xidhiidha in gebi ahaanba faamilkani marar badan ay dowladda ka codsadeen in ay gabadhooda cadaalad hesho. Waxa ay soo qaateen gabaygii ahaa "Nin waxaa jira kula raadinaya baadida, islamarkaana aan rabin inaad weligaaba aad hesho", oo dabcan ay ka jeedeen taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, oo horey ee taliyihii hore ee hay'addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu eedeyn weyn ugu jeediyey, islamarkaana uu sheegay inuu asagu ahaa shakhsiyaadkii markaasi ee ka dambeeyey in gabadhaasi la afduubo loona gacangeliyo dhagarqabayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, kiiskani markuu Maxamed Xuseen Rooble uu wadanka kusoo laabtay ayay iyaga bilaabeen faamilka gabadha weeye in ay dil ugu hanjabaan oo ayna sheegaan in ay haatan xogtii heleen oo ay ku caddeeyeen wadanka aandhehe Qatarna uu soo bandhigay xogtii oo wax walba uu banaanka yaallo. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxba uun ka qarsooneyn in ninkaasi loo maxkamadeeyo, islamarkaana cadaaladda loo horkeeno. Waa sida iyagu codsanayaan.
Wagaag. Gabadhan sidaad og tahayba, xilligii ay dhacdadani dhacday waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA hadda xilka haya iyo weliba madaxweynaha hadda dalka Soomaaliya waxay ku eedeynayeen xilligii kiiskani uu dhacay, arrintani ay dhacday, in ay iyagu ka dambeeyeen, marnana la heli doono oo ay ku gaambeyn garaynayeen inay keeni doonaan caddaymo iyo weliba sidii ay wax u dhaceen gabadhaasi ee loo afduubay ee haddana loo dilay. Waxayna ku eedeynayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA xilligaa talada hayay, Fahad Yaasiin. Hadda oy xilka hayaan in ka badan 5 bilood, 6 biloodna hadda ay dowladdu shaqaynayso, bal maxay keeneen oo horumar ah oo ay ka keeneen kiiskaasi hadalhaynta weyn ay ka dhalatay ee laamaha amniga iyo madaxa ugu sarreeya dalka Soomaaliya lagu eedeeyey ee lagu fadaxday?
Dabcan Santagow, saan horey kuugu sheegayba, maamada dhashay Ikraan Tahliil, Maama Qaali, waxa ay xaqiijisay islamarkaana ay warbaahinta la wadaagtay in tan iyo inta dowladdan ay soo gashay albaabada laga xidhay kiiskii gabadheedana lagu soo kaambagaraystay, wax xalana aysan gebi ahaanba ayn haynin. Dabcan arrintaasi way u muuqatay, horeyna waa looga digay. Cadaaladdu meeshii jirto in la raadiye ayay ahayd. Kiiskani markuu cusubaa in la gudagala ayay ahayd, in markaasi albaabada laga xidho, lagu kaambagaraysto oo ma tegi kartaan Farmaajo, oo ma tegi kartaan Fahad Yaasiin la dhaho. Dabcan dee dhaxalkeedii maanta way heleen, waana midda keentay in faamilkaasi maanta ay hanjabaado kala duwan u diraan ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda iyo weliba sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA.
Daawadayaal, bal haatan aan fiirino waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin, sidii waxay u dhaceen ee isagu markaasi uu u cabiray iyo ciddii ka dambaysay iyo xaaladda hadda meesha ay marayso oo lagu wareersan yahay, faamilkuna ay hadda rumaysteen in mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka hadda xilal ka haya iyo kuwo hore xil u soo qabtayba ay ka dambeeyeen dilkeeda iyo weliba saraakiisha hadda la laayay. Bal aan isla dhegaysanno.
Waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-isul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-isul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegayaba uuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-adda in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laygu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay ka soo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalinta aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aad eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacoodid ayaan kaa doonaynaa.
Oo hadda inaan sheego diyaaru bihi, asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa oodan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaneen.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Saad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigaygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Sidaad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqnayd? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booska aad joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso inuu kiiska isagu
Wax badanaan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo. Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, amniga dalkana lagu khalkhalgeliyo. Maha Salaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal uu ku sameeyey.
In ka badan 60 maalmood oo gabadha.